Naga daa, Madaxweyne Deniyow, siyaasadan dibindaabyada aad nagu wada haddaan rees Khaatuma nahay. Dadku inay waxaa weeye wada dhalashada xumeeyaan maaha, in maxaan ku irahdaa qadiyadayda aan maxaan ku irahdaa khiyaali khiyaali ka dareemo maaha, in maxaan ku irahdaa aan taada maxaan ku irahdaa iyo maamulkaaga iyo qadiyadaada afaarahooda soo gala maaha. Dhaqan walaaltinimo maaha, dhaqan islaam maaha. Waxaad nagu wadaa waa lagaa xishoonaya niyow, kumaan kuu sheegana anagu.
Waxaan kuu sheegaya caawa, walaala Firdhiye gaariga uu ku socdo shidaalka annaga ugu shubna, mana Khaatumo ma xataa sii shaqayn karniyo. Maxay haystaa Khaatumo? Annaga inaad shalay maxaad oran jireen? Ciidama nagama joogaan sariinta. Waa inaad Maraykan oo Majeerteen hesha. Haddii layga maarmi waayo na sameey buuri aan ugu taala carigaa biri la yeer car guul ka keena. Ardakana runtaan u sheegnayo, ama waa in Puntland loo yeera. Puntland haddii loo yeerna gariid Puntland, calanka Puntland baa la suriyaniyo. Annaga arrinta kuu sheegna, calanka Puntland baa la surayaa. Hadday Puntland timaado oo gariid Puntland lagu dagaalgalo, adeeragadaa la suraya.
Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, arrimahaas marka dhowr jeer aad soo celcelisay, waxaan leenahay madaxweyne, annagoo kugu hanweyn oo aad iyo aad kugu hanweyn, ka fiirso, dibna yaanaan u maqal, dibna yaanaan u maqal. Arrimahaasna waxa weeyaan dee dhexdooda ka bax. Meesha laba maamul baa ka jira oo laba madaxweyne kale leh, meel kaaga bannaani ma jirto. Taasina waa gacan dhaaf, waana gogol dhaaf siyaasadeed. Macnaha waxa weeyaan waa soo gudub weeyaan. Sabab aad uga hadasho arrimaha Ceerigaabo iyo arrimaha Laascaanood oo aad u tiraahdo nabadgelyo jabhado Isaaq ah, nabadgelyaha lagu heshiiyey, ama aad maamulkii SSC Khaatumo dhisbaas garayso, ma taalla meesha.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan soo dhowaada. Habeen wanaagsan, kulan wanaagsan, amni wanaagsan, khayr wanaagsan, bashbash wanaagsan. Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. 16-ka Ramadaan bay sii socotaa. Ilaahay subxaana watacaala bisha Ramadaan kugu dhamaysta dhammaantiin haynaga dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda waxaynu ku soo qaadan doonaa ama isku dul taagi doonaa xiriirka Puntland iyo Khaatumo State oo sii kala fogaanaya, isla markaana ku dhow inuu burburo, Puntland iyo Khaatumo u dhow inuu isku dhacaan, Danay iyo Somaliland oo isku soo dhowaanaya. Maxay tahay sababtu? Maxaase dhaliyey? Maxaa sii kala fogeynaya Khaatumo State iyo Puntland? Maxaase isu soo dhoweynaya Somaliland iyo Puntland? Mowduucaas ayaynu caawa isu taagi doonaa. Saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Xiriirka maamulka Puntland iyo maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood ee Khaatumo ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray liicitaan dhexdooda ah oo aad mooddo mar marka dambe inay sii kala fogaanayaan. Heerar kala duwan buu soo maray. Maxaa sababay ama hadda oo uu soo shaacbaxay, muxuu salka ku hayaa? Qodobka haddaan isu taagno saaxiibayaal, saynu ognahay Puntland waxay ka qayb qaadatay dirirtii gobolka Sool, waxaanay ciidamadeeda kusoo daabushay gudaha gobolka Sool, waxaanay si weyn uga barbar dagaalantay ciidankii maamulkaas doonayey inay yani waxa weye deegaanadooda u madax bannaanaadaan. Hase yeeshee Siciid Cabdilaahi Deni oo hogaaminaya maamulka Puntland kamuusan raalli ahayn wixii dhacayey ee wakhtigaa qasbay. Kumuu faraxsanayn in maamul la dhahdo Khaatumo SSC uu ka soo baxo Laascaanood. Isagoo wuxuu jeclaa inay noqoto Laascaanood Puntland noqoto, laakiin meesha wax ka dhashay maamul kale, waanu ogaa inuu ka dhalanayo lagaga awood badan yahay. Raalli kamuu ahayna duruuftii markaa sababtay ee degaanka ee kacdoonkii degaanka ayaa ku qasbay inuu ka dagaalamo Sool. Dabeetana uu ka dagaalamay, ciidamadiisu waa ku dhintay, dhaqaalihiisuna wuu ku baxay. Laakiin mar walba wuxuu ogaa wax aanu raalli ka ahayn martaa inay ka soo socdaan. Intaa kadib markii Sool ay gacanta ku dhigeen maamulka SSC, waxay damceen inay samaystaan xuduudo iyo dastuur iyo maamul goboleed iyaga u gaara. Puntlandna dastuurkeeda wuxuu dhigayaa Sool inay ka mid tahay Puntland, sida Somaliland badda ay uga mid tahay, waxa weeye ay u sheeganaysa waxa weeye dee dhulkeeda uga mid tahay. Puntlandna way sheegataa inay Sool ka mid tahay. Dowladihii kala dambeeyey Puntlandna waxay ku dadaalayeen inay Sool Puntland noqoto. Taa markaa isagoo ka duulaya, meeshii waxa kaga soo baxay wax ka qarweyn wixii uu doonayay. SSC Khaatumo waxay noqotay ninkii masku ku yidhi tallaabiya, markuu tallaabiye qoorta iskaga duulay yidhi iminkaan ku cunayahayo. Ciddii koowaad ee la xisaabtantay ilay Somaliland way isdileen oo bay kala calaf qaadan iyada. Wixii ay ku wada hadli lahaayeen, waxay ku wada joogi lahaayeen. Laakiin xuduud markay u baahatay, xuduudkii koowaad ee Khaatumo oo deegaanka dee Yoocad iyo Garowe dushiisa maraya, Puntland qayb ka mid oo go'aysa, xildhibaanadii Puntland ee federaalka, kuwii Puntland xuli jirtay, wixiiba waxay noqotay inay dee Sool ay isku daydo inay soo xulato. Halka markaana ku socdaa waa halkaas, halka isqabadku ka yimi waa halkaas. Muddooyinka ku dambeeyo dhan arrinkoodu waa hooseeyey.
Khilaafkooduna wuu sii xoogeysanayay, hadday tahay nidaamka cashuuraha oo dee xuduud aan lahayn, kantarooladii kale iskaga jiray, haddii ay tahay nidaamka siyaasadeed iyo matalaadda siyaasadeed. Marka intaynaan u gelin damaca uu leeyahay iminka Deney ee bedelaya aragtidiisa, Siciid Cabdulaahi Deney isagoo xaaladahaas oo dhan u qarsoon yihiin ayuu maalin dhutlo meel ka hadlay. Hadal buu jeediyey uu kaga hadlayay dirirtii gobolka Sool. Waxaan ugu baaqay nabad. Bal eeg, halkaasi waxaa qaraxday miino weyn oo qarsoonayd. Marka hadalka Siciid Cabdulaahi Deney ee waxa weeye keenay qarax in reer Khaatumo dibadda usoo wada baxaan khilaafkooda waa hadalka soo socda.
Waan ka xumahay runtii inay arrintaas ay iyaduna dhacdo. Waxaan rajaynayay inay dagaaladii intaa ku adkaadaan. Haddii dadka degaanka ulajeeddadooda ahayd inay degaanadoodii kala joogaan.
Waayo, hadalka Siciid Cabdulaahi Deney markaad dhegeysatay waxaad ka fahmaynaa laba qodob.
dagaal la Runtii aanan
Qodobka koowaad waa xeegaamays Iyo janjeedh uu dhinaca Somaliland u janjeero.
garowshiyo lahayn.
Wuxuu uhi waxaan ugu baaqayaa nabad. Laba qodobna wuu ka dhawaaji. Wuxuu dadka deegaanku hadday deegaankoodii heleen wixii saa'iday doonaan waa qalad, halkaa inay ku joogto dirirtaa la joojiyo ayuu ka dhawaaji. Sidoo kale afkiisa wuxuu ka ilaaliyey Khaatumo, magaca SSC Khaatumo ayuu afkiisa aad uga dhowray, isagoo adeegsanaya jiidaha gobolka Sool. Haddaba leeg, isagoo adeegsanaya jiidaha gobolka Sool oo afkiisa ka dhowraya maamulka Khaatumo, because of the maamulka Khaatumo wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka dowladda uu hogaamiyeba. Ilaa been la isugu sheekayn maayo. Marka dowladnimo laga hadlayo, qabiilkii laga tago ee Daarood iyo hayayda laga tago, dee Puntland institution bay leedahay. Institutionka Puntlandna uu ka soo horjeedaa, waa dastuur jabin hadduu dhahaa Khaatumo State. Markaa wuxuu adeegsaday magaca dagaalka ka socda jiidaha gobolka Sool. Sidoo kale wuxuu ku baaqay nabad, isagoo nabaddaa raaciyey haddiiba dadka degaanku ay degaankoodii dee heleen, dee wixii dheeraad ay doonayaan waa khalad. Intaa markii Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni uu yiri, Khaatumo dadka ku abtirsadaa si kulul bay uga jawaabeen, ama ha noqoto dhalinyarada caanka ee baraha bulshada caanka ah, ama ha noqoto siyaasiyiinta kala duwan ee degaankaas. Marka madaxweynaha laga tago, si aad u kulul bay uga hadleen. Tusaale ahaan, muuqaalkan soo socdoo kale waa mid kamid ah dhalinyarada reer Khaatumo ee sida weyn Puntland uga dagaalamay, weliba buuraha Calmiska. Marka wuxuu kaga dareen celiyey yacni hadalkii Deney, boqolaal qof oo kale ama qoraal ha noqoto ama ficil ha noqoto ka dareen celiyey. Ma doonayna markaa kuwaasoo dhan soo qaadan, laakiin bal hadalka Shariif Ceeryaamo baynu sii dayeynaa bal isna.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweyne Deni waxaa leeyahay horta nabaddan cidaba kuma dirsan. Inaad nabad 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 dhex tiraahdo iyadoo nabadda kuwana kuu dirsan, kuwaasna kuu dirsan, waa nagu khalad annaga. Inaad iskaga aamusto saan ugu aamusannahay siyaasadahaaga iyo afaarahaaga muhiimadi haddaan sii Khaatuma nahay. Waa ta labaad, 700 oo wiil baa halkaa kaga dhintay oo u dhintay, maxaan ku rahday, maamulka SSC Khaatumo dirti. Haddaan Dhulbaanta ahay anugu, dhiigoodii baa wuxuu noqonayaa mid khiyaali.
Waxaan usoo qaadanay muujinta qayb ka mid ah dareenka bulshada Khaatumo ay kaga falceliyeen hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni.
siyaasad ugu galo siyaasad uma geli.
Halkaa waxaan isla fahnay halka uu kasoo bilaabmay ujeedka khilaafka SSC Khaatumo iyo weliba Puntland. Haddaba maxay tahay ujeedka haatan Siciid Cabdulaahi Deni uu hadalka intaa leeg isula soo taagayo, yacni muraayadaha, ama uu si toosoo aan dee gabasho lahayn ugu dhawaaqayo? Sidaynu ognahay, Siciid Cabdulaahi Deni muddooyinkii ugu dambeeyey ama kaltirsiga doorashada Soomaaliya ee sanadkan soo socota wuxuu ka sharaxan yahay madaxweynaha Soomaaliya uu sharaxan yahay. Maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu sharaxan yahay, wuxuu og yahay oo sida wadkiisa ugu hubaa in aanu helaynin codka xildhibaanada hadday SSC Khaatumo xildhibaano federaala yeelato. Hadday federaalka cid ku matala yeelato Khaatumo, Siciid Cabdilaahi wax coda ka heli maayo. Taas maba muuqata imika oo hadda lama gaadhinba, balse taa beddelkeeda wuxuu doonaya xildhibaanada kasoo jeeda waqooyiga Somaliland si uu fursad uga dhex raadiyo oo isaga ay ugu codeeyaan inuu imika fursad sameeyo. Fursadaas waa maxay? Kow, inuu ka hortago dagaalka gobolka Ceergaabo ama Sanaag ama Ceergaabo dagaalkeeda inuu is hortaago, inuu is hortaago. Number two, wuxuu isku dayayaa inuu is hortaago in Khaatumo maamul buuxa ay noqoto. Maamul buuxa maxaa ka xiga? Waxaa ka xiga degaano cusub ay heshadee. Caynabo iyo Ceergaabo dee heli mayso, waan ogni. Degaano Puntland inay hesho oo maamulkeeda shuruudaha u buuxiya iyana uu ka hortagaya. Wuxuu isku dayayaa inuu nabad khasaba Ka dhaliyo oo uu ku riixo Puntland inay nabad oo uu ku riixo ama la Khaatumo ee Somaliland wada hadal nabadeed qasab la furto. Ilaa waa ninkii dhaqaalaha shidaalka u hayay. Haddaba leg dhaqaalaha shidaalka dee waa ninkii u hayay. Haddii taa la waayo, intaa la waayo, wuxuu isku dayaya wax taakula ah inaanu ka geysan, ciidamadiisa kala baxo, taakula saad, mid ciidan. Iminkaba dagaaladii u dambeeyey qayb kamuu ahayn. Wuxuu isku dayay markaa inuu arrimahaasoo dhan u hakiyo. Waxaasoo fursada wuxuu Siciid Cabdilaahi Deni markaa u samaynaya si uu taageero uga helo xildhibaanada waqooyiga ee doorashada Soomaaliya ka qaybgelaya doorashada fooda inagu soo haysa, si uu ugu tartamo madaxweyne Soomaaliya. Dad badan waxay isweydiinayaan maamulka Khaatumo ama nidaamka Khaatumo waa nidaam daaroodism ka soo jeeda, ninkana waa nin daaroodism, miyaan daaroodnimada aanay uga codaynayn? Deni isagaa jideeyey in ninka Daarood laga codayn karo, isaga ayaa xalaaleeyey. Markii uu ka codeeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu ahaa shakhsiga qura ka codeeyey. Markii la weydiiyey sababta uga codaysay maxay tahay ama waxa aad ku bedelatay isagoo ninkule qabiili tartamaya maxay tahay, wuxuu ku jawaabay keliya inaan Farmaajo rido ayaan doonay. Markaa waa xalaal siyaasadeed oo qabiilkaa markaa isagu u jideeyey reerkiisa. Markaa turunturooyin badan iyo taagtaag badan oo labada maamul ka dhexeeya dartii, wax taageero ah kama heli doono haddii Khaatumo ay maamul buuxa noqoto xildhibaanada federaalka xaggaas. Sidoo kale dee doorashooyinka soo socda baarlamaan bay doonaysaa inay samaysato Khaatumo, Puntlandna baarlamaan baa ka betela. Yacni wax badan baa iskaga qasan. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen turunturooyin siyaasadeed oo labadaa nidaam u dhexeeya. Marka taasaa keentay in haatan ay soo ifbaxo arrimo badana dibadda u soo baxaan. Waa laga yaabaa maalmo dhow in aragtaan Firdhiye iyo Deni oo muraayada isaga jawaabay, waa suurtagal. Laakiin iminka uun hadalka madaxweyne Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu si weyn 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 u damage gareeyey ama u taabtay qulubta dadka Khaatumo, kuwaasoo si adag uga halceliyey. Keliya falcelintu kuma koobna uun dadka shacabka, laakiin xitaa nidaam ahaan ka halceliyey. Laakiin waa waqti la sugayey, waqtigani waqti la sugayey ay ahayd. Puntland iyo Laascaanood ama maamulka Khaatumo keliya waxay ka midaysnaayeen in Somaliland laga saaro gobolka Sool, laakiin kama midaysna nidaam ka dhasha Khaatumo la yidhaahdo, kumana midaysna in Puntland la wada noqdo. Wax ka dhexeeya oo midnimo ma jirto. Keliya waxay ka midaysnaayeen in nidaamka Somaliland ama dowladda Somaliland la yidhaahdo aanu ka talin gobolka Sool oo ay ka saaraan. Hadalla la isku dayay in la isugu yimaado, adigu waxyaaba fara badan dib la isku dayay, may suurtagelin because of achievement kale ayaan jirin ba u dhexeeya. Marka imika waxay taagan tahay amintii iyo kalkii ay garnaqsan lahaayeen, dabeetana midka roon reerka u hari lahaa. Caawiya faaladana siyaasadeed, saaxiibayaal, bay intaa kusoo koobaynaa. Waxaan kusoo qaadanay khilaafka ka dhexeeya ama soo shacbaxaya ee ka dhexeeya labada nidaam ee Puntland iyo Khaatumo. Saaxiib, wixii aragtidaada halka hoose comment noogu reeb. Haddii halkan nala soo gaadhay, waad mahadsan tahay. Kusoo biir muuqaalka haddaad hore nooga ka mid ahaydna, waad mahadsan tahay. Haddaad ku cusub tahay, nagu soo biir. Almuhim, haddaad cusub tahay, haddaad noo joogtay, waa muuqaalka sii share garee. Halka hoose commentigaaga aragtidaada xalaala ku dhiibo. Muhiim maaha inaad wax caydo ama muhiim maaha inaad qoraal dheer oo caya aflagaada, laakiin aragtida aan gudbina aragti lamida maaha aayad qur'aan, waa aragti siyaasadeed, waa faallo siyaasadeed. Marka hadda saasi lamida faalladaada halka commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Tan iyo nooli kulanta isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.